Soo dhadhawaada akhyaaray, meelaa ka joogtaan dunida daafaheeda, aadaa inii salaamaya. Waa maskiinta yareeda walaashiinahay. Soo dhawaada channelka Isku Filan Cusubka aad nagala socotaan. Waa barta YouTube-ka. Halkaasaa ujeedaan oil baa dabka saarnay, xoogaa way dhalaashay. Kadibna waxaan ku gurayaa chicken breast ama chicken dhuudhuub loo jarjaray. Waa shafka chickenka. Markaasa soo dhadhawaada, step by step noola socda insha Allah. Indhahaan idinka casumay. Thumbs upka iyo subscribe-ka iyo commentka hoos lagu soo qoraa, any questions, arrimahaas dhan waa idinka mahad celinaya. Jazaak Allah kheer. Hadda waxaan ku darayaa Isku Filan Mix Spices, in badanaa iga maqasheen, iyo waxaa kaloo la dhaho wax yaroo toon qalalana iyo wax yaroo huruuda. Intaasa ku darayaa hadda. Isku Filan Mix Spices is worldwide, anywhere aad joogto waan u ship garaynaa, waan usoo dirnaa. Aad baa idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Xawaashkaasuu ahaa, saa ujeedeen xawaashka isticmaalayay, huruud yar iyo toon yaraan ku dara. Chickenkana suu kusoo baxo waan isla arkaynaa. Huruudda caafimaad waaye, aada u fiican tahay. Okay, waxaa ku darayaa haddana, saa ujeedaanba, wax yar oo maraq digaaga. Maraq digaag waxaa jira mid laga sameeyo vegetable iyo mid kaleeto oo regularka Soomaalida badanaa isticmaalaan. Marka cusba haddaad rabto ku bedelan kartaa, you don't have to use any maraq digaag haddaad adiga jeclayn. Hadda waxaan ku daray, saa ujeedeen, maraq digaag wuxuu dhalay biyo. Waxaan saliid ma ahana, waa biyihii uu dhalay chickenka. Intausan biyaha laqin waxaan ku darsanayaa cananaas. Waa cananaas kaasaa ujeediin, pineapple ama cananaas qofka ku kasaayo. Maasha Allah, dhadhan aninaba caadi ahayn ayuu siinayaa. Hadhowban qudaaraha gadaal ooga dari doonaa insha Allahu tacaala. Hadda intaan mana daboolaya haba yaraata. Ana chicken wax daboola ma saarayo, maxaa yeele chickenku wuu biyo dhal badan yahay, una xumaana hadduu biyo badan dhalo. Marka waxaan sameynaynaa, biyo badan waa ka ilaalinaynaa. Saas baan hadda u daynaynaa. Kan ayagaa iska furfuranaya insha Allahu tacaala. Daawasho wanaagsan maasha Allah. Haddana waa kusoo laabanay, saa ujeediin waa basal aan soo yaryareeyey. Kabacdina maxaan ku xijiyey? Bambanooniyaasha kala nooca ama basbaas haddaad jeceshahay ku darso. Ani waxay basbaas guduudaan ku darsanayaa, kastoo ciyaalka jecleen basbaas, is your choice. Basbaas waa ku darsan kartaa haddaad rabtid. Intaa kadib haddana waxaan ku darayaa toon aad u tiro badan, saa ujeedaanba kusii badanaa weli markaasaa. Maasha Allah, carafta baastadan waxaan ku dhahay dhowr beri waad soo xasuusanaysaa, maskaxdaada isweydiinaysa. Taasna waxaa secret ku yahay toonta tirada badan iyo cananaas. Labadaas ayaa secret aan caadi ahayn ku ah baastadan. Maasha Allah, baasta ayaan karinayaa. Baastadii already waan kariyey, biyo cad un baan ku kariyey, cusbo yar. Marka waxaa idinla wadaagaya waxay ahayd saan iskugu dardari doono iyo alaabtan maasha Allah ada ah xasuus ay kugu reebaysaa qaali ah. Cashadan waxaa waaye maasha Allah. Haddana waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo spinach ah iyo yaanyo yaryariisa kuskusan. Okay. Haya Cabdullaahi macaana, aamus please. Cajal aadan ka dhexadleyn ma la samayn karaa? Raalli ahaada. Waa Cabdullaahi Yariiso oo iska jecel inuu idin salaamo. Waa Cabdullaahi Yariiso oo iska jecel inuu idin salaamo. Waa maxay? Waa yaanyo yariisa. Maasha Allah, yaanyada caafimaad badan ay leedahay, special gabdhaha aada ugu fiican tahay, si dhaqso ah ay dhiigga kor ugu qaadaa. Intaa maxaa ii dheeran ku darayaa? Wax yaroo spinach reyr anoon waxba maaragta kasoo wareegin. Hadda waa isku walaaqaa, kadibna baastadaan kusoo dhex darayaa. Maanta baastada idinla wadaagaya waxaa waaye baasta aad in badan maaragta soo xasuusin doono qofkii karsada, oo dhib yar oo aan shaqo badan kaaga baahnayn, oo maasha Allah qurux indhahana kaa deeqaysa, saa ujeediinba. Yaanyana saa ujeediin aan lahayn, yaanyada iyadoo gudguudan oo bislaan baan rabaa in la cuno oo sideeda lagu cuno. Marka waxaa waye yaanyo kumaan darin, siaad arkayseen.
Alfareedhana ma ahan oo wax haba yaraata soosa kuma darin. Suugadaas maasha Allah baan sameeyey. Baastadii aan gooni u kariyey ayaan hadda garka usoo gelinayaa, intayna spinachkuna aada iga bajqin, ayadana iga jilcin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cheese yar korka uga darso, waxaa rabta ku cun, waxaa rabta ku cab. Waayo ujeedaysa u egtahay, maasha Allah waay. Okay, baasta maasha Allah saa ujeediin. Hadda maxaan kusoo shubay halkaas? Waa baastadii. Baasta dheer dheer saan camal waa ugu karsan kartaa. Any baastada you like baad saan u samaysanaysaa. Carafteedana waxaan ku dheh arkale ka sheekeeyaan ku dheh. Kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks, barta YouTube-ka. Baryahan way iska caajistay, way iska mashquushay, waa dhow, laakiin qado quraac cashay idinla wadaagaysaa insha Allah. Markaan kabarwadiya Kenya tago, qado quraac casha ina dhahay snack intaba waa idinla wadaagi doonaa. Marka iska dulqaata, baryahan am getting ready, waan soo guurahayaa. Reer Kenya aada u salaamayaa. Kas wejiyaan ka diyaarsanaano intaasna kartan waayaa. Reer Kenya aada inii salaamayaa, soo dhaweyntiinana waa loo baahan yahay. Haddaa reer Kenya tahay, halaas aan is aragno, aan ismaqalo, hala idin arka, hala idin maqlo. Yaa mar dhow waxaa igala soconaysiin xagga dhinaca Nairobi. Hadda baasida cashada ahaydna wataa. Any su-aal qofkii qabana hoosa kusoo qoro. Waxyaroo cheese aan hadda kusoo darayaa. Hadda waxaan ku dhahay adaaba ka sheekeyn doontid, adaaba yaabi doontid baa nin laga sheegay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Carafta toonta iyo cananaasku markay isqabsadeen, gurigu uunsi uma baahno, cunto in lagu kariyey maba u malaynaysidba. Amazing waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anybody haddaad wax wanaagsan aragto, say maasha Allah please. Intaan haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Wax su-aala haddaa qabtid, fadlan hoos noogu dhaaf, waa idiin soo jawaabaynaa. Haddaana soo dhaweynaysid xitaa waa kaa qaadanaynaa. Gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya aa noogu imaanaysiin. Hadda waa idinkaasaa dhammaan alaabta Isku Filan productina waa la keena, hadday kareen tahay, hadday alaabta wejiga dhagta ka dhigaysa tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. All my product insha Allah Kenya imaanayaa. Snapkayga hadda aan soo gelinayaa, igala soo xiriir haddaa tahay reer Kenya. WhatsAppkayga igala soo xiriir. See you there. Wax allaala wax alaaba aan haayana waan soo gelin doonaa. Baryaan xagga businesskaan u batay, marka insha Allah xagga YouTube-kana waxaan rajeynaya inaan kusoo laabto oo aan labadaba ku dhex jiro. Maxaa yeele meeshaan kabarow ma jirto, haddaa dhinac u badatid dhinaca u badatay waa sheekada. Marka insha Allah kabarowda markii loo tago wax badanaa laydinla wadaagi doonaa. Soo dhadhawaada, jazaaka Allah kheer. Haddeertaan maxaan sameynaa? Cheese yar ayaan korka kaga shubayaa. Ovenka ayaa waxaan geenayaa 350, 10 minutes ayuu ovenka igu jiraya. Haddaa rabtidna ovenka inaa geliso qasab maaha, meeshaan kore asagoo saaran ayaad cheeseka ku shubanaysaa. Xoogaa yar markuu maasha Allah cheeseka saa isugu dhalaalana dhaan dabka low u geynaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa inoo markaan saxanka inoo soo saaro oon cheeseka kusoo dhalaaliyo. Khayr badanaa inii dhaafay, ila socdana, la socosho wanaagsan. Waxaan jeclaystay cheeseka inaa idin tuso. Haddaa reer Nairobi tihiina, dee alaabahan hadhow meeshaan kasoo gadgadanaya idinkaa la rabaa inay hagtaan, idinkaa la rabaa inaa ii sheeg sheegtaan yaa. Marka insha Allah cheesekaas yaraa hadda ku darayaa. Lafaha ayuu dhisaa, lafaha ayuu aada ugu fiican yahay. Waa caano la fariisiiyey. Haddaa maqashiin cheese, aada ugu faraxsanaa inaan usoo socdo waddankaygii, especially magaalada Kenya oo ay igu dambeysay 2 sano ka hor. 2 sano ka hor aan booqasho ku mara, waa ku noolaan jiray, laakiin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mi najua Kiswahili sio sana. Walaa waa la iloobaa gudha, waa la iloobay yaa. Mina ngoje kidogo kidogo miyuu ahaa? Iisoo saxano. Mina ongee kidogo kidogo. Ha, anaa isu saxaayo suga. War waa iloobaan ku dhame, sijuu yarta waxa la dhahaba. Hadda waxaa waaye sheekada weligaa keema soo martaa ka baqaa in lay dhaho min unasikia, laakiin dagaal leeg si fiican ugu fahmaysaa, ma fahmino. Aadaa inii salaamayaa. Waa taa Kenya, waa taa America, meel kastoo aad joogtaan dunida daafaheeda, waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Cheeseka waxaynan ku daboolaya, waa ujeedin su usoo miltagaroobaya halkaas. Markuu maasha Allah pizza camal noqdo aybaan sii daynaynaa. Kuwa luuqadooda ka ciyaarna waan raalli gelinaynaa, kuwa kalena waxaan leenahay kuona ni bure, iska arka, iska fiirsada.
Subscribe-ka ha dhaafina, faa'iido la keenaysa, khasaare kama helaysid. Gacmo furan baa inagu soo dhaweynaya. All my newcomers, all my new people, welcome. Kuwii la joogi jirayna, jazaaka Allah kheer. Intaa ila joogteen aad baa markasta idinkaga mahad celinayaa. Okay, maasha Allah, khiyaarey, waa u jeediin cheesekii wuu melt garoobay. Dabka lowna waad u geyn kartaa, ovenkana waad gelin kartaa. Haddaa spinach yarood aad u yaraha jarjarto ku qurxsato waad awoodaa. Kabsar caleen haddaad yaryarayso ku qurxsato waad awoodaa. Cagaarkii iyo cadaankii iyo guduudkiisa isu galeen waa ujeediin. Cuntada inay indhaha u roon tahana, maasha Allah, way fiican tahay. Cuntooyin badan oo indhaha kaa deeqayaa jira, waad channelka Iska Filan ka heli kartaan haddaad si fiican u baartaan. Marka waa ujeediin. Codsi gabdhaha walaalaha iga imaada, markasta Snapka ayaan cuntada markaan kariya jecelahay inaan qolan picture la wadaagana wuxuun geliyo. Marka in badan waxay igu soo noqnoqoto inaan baastooyin soo geliyo. Baastooyin badan way ku jireen. Tanna waxaa waaye caawa iyadii unique ah ama ka duwan, similarna la ah. Waa baasta cad, yaanyo kumaana daraysaa ujeediin, alfredo sauce kumaana daraysaad ujeediin. Hadda waxaan u malaynayaa isha ayaa macallina cuntadan inay cunto khatara tiya inaysan ahayna, suulka kor iyo hoos kii loo batay noqonaysaa sheekada. Waxaana leeyahay, please, thumbs upka iyo subscribe-ka waa xaggiina. Any su-aal hoos igu soo qor, waa idinka soo jawaabayaa. I love you all, jazakallah khair and thanks for watching my channel. Ha iloobin subscribe-ka haddaad doonaysid inaad mar walba la socoto cuntooyinkeena quruxda badan. Ujeediin, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku dhahay lafa dhiskeeda waaye, dhadhankeeda haba ka sheekayn inaan ku dhahay. Saa ujeediin, maasha Allah, maasha Allah. Ilaah inta haysa sii, annagana Allaha noo siyaadiyo. Saxanka inoo soo saarayaa yaa saxanka ujeediin, waa qabyo, waa qabyo, oo noo soo qurxinaya isagoo indhaha u roona aynu tusaa, insha Allah. Gabagabadii iyo gunaanadkii weeyaan cajilkeena caawa aan soo sameyneynay. Maasha Allah, baastadii sidaa ujeedaan ay kusoo baxday, beautiful plate. Kulligiin waxaana leeyahay hawada igala cuna. Inta iga agdhown waxaan leeyahay soo dhadhawaada, inta iga fogna waxaan leeyahay anaa inay qayb qaaday.